Maanta arrintan waxay kulansatay laba xafladood. Xafladda muhiimka oo koowaad waxaa weeye shirkii sanadlaha ah ee xisbiga Runta iyo Cadaaladda, ururka Runta iyo Cadaaladda, aan rajaynaya xisbina inuu gaari doono, in maanta kalfadhi loogu furo, lagu ansixiyo wixii soo qabsoomay, lagu baaraandego xeerka ururka oo aan malaynayo sida hadda guddoomiyuhu sheegay inuu aayad Qur-aanka mooyaane wixii kaleba waa qabyo, in lagu qabyo tirayo. Aanan rajaynayo sida guddoomiyuhu sheegay inuu guddi magacaabayo, guddigaasoo ka baaraandegi doona
Sii wadanaynaa barnaamijkeena
oo la gaadhsiiyo heerkii kama dambaysta ee ururka uu yeelanayo oo ah ajandaha koowaad oo ururka.
innaga oo maantana ay hordhac inoo tahay 2 maalmood buu shirku socon
Anigu markaan ka Axmedan ahaanahay waxaan qabaa oo dad badan la qabaa 98-dii oo la asaasay Puntland iyo maanta oo aynu marayno 2021, si baynu ku soo caanamaalnay oo ahayd barnaamijkaas kooban, 66 baarlamaan ah oo aan doorasho ahayne lasoo sallagarayo, qabaa'ilka yimaada iyagu doorta madaxweyne, madaxweynena dhiso dowladdii intii kale. Waynu ku soo caanamaalnay. Ma xuma, way fiican tahay, laakiinse waxaan leeyahay enough is enough. Waxa weye halkaa hadday marayso kuma sii socon karno. Waxaynu uga sii baahannahay inaynu u gudubno in shacabkeennu gaadhaan inay iyagu codayaan hogaamiyaha ku metelaya baarlamaan inay la soo baxaan, baarlamaanka ku soo baxay shacabna uu isagu doonto oo ka dhex doorto musharaxiinta saddexda urur ee u dambeeya ee ku tartami doona hoggaanka dalka. Waa arrin aynu ku filannahay. Arrinkaas saddex meelood buu ka iman karaa haddii runtii la galo sida ay tahay oo ah in laga dhabayo. Waxa weeye hoggaanka dalka hadda haya oo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhiiraday inuu sii wado hawshaana ka dhabayo. Ururka doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka ee TPEC oo iyaguna shaqaday hadda wadaan ilaa hadda aan odhan karo waa shaqo fiican, ay halkaa ka sii wadaan oo iyaguna kusii dhiiradaan. Ururada soo baxay heerka labaad inay iyaguna ka dhabeeyaan inay dadka hoos u dhex galaan, dadka ka doonaan ku tartamaan, in la kala badsado, loo kala tartamo shacbiyadda reer Puntland oo 40 milyan ah in lagu tartamo codkooda. Waxaan ka mid ahay aniga iyo rag kale oo badan, qaybna hadashay, qaybna hadli doonto, qaab ay ku jiraan barnaamijka fogaal aragga, in kalena hadda fadhido. Waxaanu ku qanacnay annagoo ka mid ahayn ururkii hore Mideeye inaannu ku biirno ururkan Runta iyo Cadaaladda. Waxaad dareemi kartaan markaannu muddo badan ka fikirnay ururadoo noo siman oo aanu aragno inay wada saaxiibaday ay ku wada jiraan, waxaannu ku qanacnay inaannu xisbiga ururka Runta iyo Cadaaladda ka mid noqonno. Markaannu meelo badan ka eegnay, markaannu u dhuungalnay oo aanu eegnay sida uu ururkan u dhisan yahay, inuu tala wadaag badan leeyahay, barnaamijkiisuna wax kala bursi iyo inaanay waxba ku jirin, waannu ku biirnay. Kama doonayno inaannu jago ka qabanno, laakiinse waxaannu ka doonaynaa inaannu ka mid ahaanshahayaga, codkayaga iyo aragtidayada iyo ciddii waayaragnimo badan leh waayaragnimadayda aanu kaga tarjumno inaan Run iyo Cadaalad ka mid ahaano. Waxaan rajaynayaa qanaca aanu ku qanacnay. Waad dareemi kartaan xisbi weyn, urur weyn baanu ka nimi, urur weynna waa nimi. Kii horena eedayn maayo, kanna waxaan leeyahay qanacayagu waxa weeye dadkou run iyo cadaalad, runta iyo cadaaladda Yaan laydinka dheerayne, soo gala. Waa farriin aan u dirayo intay dhegaysanaysa, intay maqlaysa. Anigu waa ku qancay, waxaan ka mid ahay xubin xubnaha ka mida runtii cadaaladda waana ahaanayaa. Waxaana rajaynayaa inaynu barnaamijkii 21-ka sano aynu ku soo caanamaalnay inuu u noqoto barnaamij sii dhiirigeliya oo dardargeliya barnaamijkeenna hadda soo gaabtay, oo aan ahaa anugu raggii ugu badnaayo wakhtiyada badan ku soo helay barnaamijkii xulashada heerka qabiilka ama gobolka. Waxaan ka jeclahay inuu maanta soo baxo, aniga ha noqdo, qof kale ha noqdee, qof la doortay oo shacabka u gudbay, shacabkuna codkooda siiyeen, kaasna uu noqon karo mid soo saara hogaamiye dalka doorta. Waxaad ogtihiin sannad walba bisha 12aad ayaynu tartannaa, waxaynu la soo baxnaa 66 baarlamaan ah. 66-ku aan isoqoon ayaa waxaa soo diyaargarooba in badan oo dadka reer Puntland ah oo hoggaanka dalka u sarreeya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doonaya oo aan la kala aqoon. Waad garan kartaan muddada u dhexaysa. Waxaan garanayaa 10 cisho miyaa ma 8 cishaa maalinta la doorto xildhibaanka iyo maalinta la dooranayo madaxweynaha waxaa u dhexeeya, haddii la dedejiyo waa 2 wiig, haddii kalena waa 10 cisho. 10 cisho hogaamiye runtii lagaga bogan karo. Wayna sii badannahay, laakiinse hadda hadday tan unu gudubno, urur soo wada shaqeeyey oo xisbi u gudbay oo hogaamiyihiisa yaqaana ku tartamaya baarlamaanka, doonaya inuu talada dalka xukumaa, wuxuu la soo baxayaa hogaamiye uu ka bogtay oo aan la isku cilkaamiyi doonin. Sidaa ma moodayn xildhibaankan, sidaa ma moodayn madaxweynaha, sidaa ma moodayn. Ay noqonayso in dalku ku gaadho nabad, dow hadda ku jirana u hagaagto, barwaaqo iyo baraaro aynu ku helno. Waxaynu joognaa waddanka Soomaaliya qaybta ugu weyn, boorsha ka weyn oo barwaaqo ah, badda ugu dheer, dhulka ugu dheer, amni 1000 kilomitir dhinac walba loo marayo baynu haysannaa. Intayna ka dhiman waxaa weeye inaynu u gudubno shacabkeenna, inaynu barno hogaamiyahooda, inay ku qancaan soona doortaan. Waxaa intaa i raaca ururka hadda shaqada wada TPEC, waa fiican yihiin Guuleed iyo raggiisu. Waxaan mar labaad fariinta ugu dirayaa hawada inay dhegeystaan in ay dardargeliyaan muddada yaray hadhay oo 2 sano iyo xoogaay ah waynu ku qabsan karnaaye, aan dalka barnaamijkooda ku kooban degmooyinka inay noo soo dedejiyaan. Kabacdina haddii iyaga loo kordhinayo iyo haddii la samaynayo urur kale oo la wareega, iyaguna ayna gaadhsiiyaan baarlamaan 66 buu hadda noqonaya, laakiinse noqon mayso. Waxaan qabaa inay ka badanayso. Kolleyba kuraasta baarlamaanka hadda Puntland aan ugu diyaarinay xilligii ugu dambeeyey 81 kursi baa taalla. Waxaan rajaynayaa 81 MP inaynu helno oo aynu ku qaybsanno ururo u gudbay xisbi, xisbigaasuna uu noqdo oday iyo wiilkiisaoo kala aragti noqda oo midba urur tago, gabadh iyo hooyadeed oo midba aragtideeda qaadato meel qaadata. Waxaan rajaynayaa waa ku filannahay intaynu soo dhisnayba. Waxaynu ku soo dhisnay iyadoo aan taageer aynan lahayn. Dalku inta ka liito 98-dii burbur 8 sana ah keliya aynu ka soo baxnay ayay waxaynu ku gaadhnay maanta halka aynu taagannahay, oo anigu aan idhaahdo waxa weeye waa hal fiican iyo hawl fiican iyo talo fiican. Taa kalena inaynu uga sii gudubno oo aynan ku marmarsiiyoon wakhtigii wuu dhacay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu hadda intaa uu sanadkii koowaad ku tashaday inuu ka dhabeeyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.